Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal maa callamtana wabaalan calayna waghfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Aali Cimraan baynu ku soo jirray. Waxaynu ku guda jirray qisadii ku saabsanayd ghaswatu Uxud. Allah waxau yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Walaa tahinuu, yacnii gaalada ha ka baqina ama ha ka daciifina dagaalkaa gaalada la dagaalamaysaan. Walaa taxzanuu, ha murugoonina oo ha tiiraanyoonina, waxa idin haleelay ha ka tiiraanyoonina. Wa antum alaclown, idinka ayaa korraynaya oo gacan sarraynaya oo haalib noqonaya. In kuntum mu'miniin, ay falaa taxzanuu, falaa tahinuu walaa taxzanuu. Walaa tahinuu ay walaa tadcufuu, ha ka daciifina, bimacnaa ha ka baqanina can qitaali alkufaar, gaalada inaad la diriirtaan ha ka daciifino, ha ka taag darraynina ama ha ka baqanina. Walaa taxzanuu, ha ka murugoonina oo ha ka tiiraanyoonina calaa maa asaabakum biuxud, wixii idin haleelay ghaswadii Uxud gudaheeda idinku haleelay, yacni markaa haka tiiraanyoonina. Oo dee saxaabo badan baa lagu laayey ghaswada Uxud, dersi bay ahayd. Waxaana sababay cisyaanka yacni markaa lala yimi oo bacdi muslimiinta ka mida amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay caasiyeen iyo iskhilaafka la iskhilaafay. Waynu arki doonnaa markaa aayadaha soo socdaynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala, darsiga dambe baynu ku arki doonnaa. Markaa sabab buu jabku lahaa. Wa antum alaclawna, idinka ayaa korraynayo haalib noqonaya, bilghalabati calayhim, waxaa ku korraynaysaan haalib noqoshadaa ka haalib noqonaysaan oo ka raynaysaan ama ka gacan sarraynaysaan gaalada. In kuntum mu'miniin, haddii aa mu'miniin tihiin ha murugoonnina, yacni markaa hana daciifina. Mu'miniina xaqan, yacni markaa mu'miniin dhaba haddaad tihiin, yacni markaa hana murugoonnina, hana markaa hana ka markaa ka daciifina. Ama la yidhaahdo jawaabtu waxay noqonaysaa, yacni haddaad mu'miniin tihiin, yacni ghalabtum waa haalib noqonaysaan oo waa markaysaa markaa calawtum calayhim ama ghalabtum calayhim, waa ka haalib noqonaysaan. Oo la yidhahdo jumlada dambe ayaa daalli u ah. In tansuru allaha yansurkum, haddaa Allah u gargaartaan oo u hiilisaan, Allah waa idiin gargaaraya, waa idiin hiilinayaa. Xaqan, mu'miniin dhaba haddaad tihiin, ay iimaanan xaqan. Wa jawaabuhu, jawaabta shardiga laga jawaabayaa, dalla calayhi majmuucu maa qablahu, waxaa ku tusinayaa hadalka ka horreeya majmuuciisaa ku tusinaya. Oo bimacnaa jawaabu shardigu shardiga kama hormaro siday basriyiintu maraan. Kuufiyiintu way oggol yihiin jawaabu shardigu inuu taqadumi karo, laakiin qolada markaa basriyiintu waxay leeyihiin yacni markaa jawaabu shardi laa yataqadamu cala sharti. In yamsaskum qarxun, in yamsaskum hadduu idin haleelo qarxun, yacni dhaawac hadduu idin haleelo, in yamsaskum ay yusibkum idin haleelo, biuxudin, Uxud idinku haleelo, qarxun dhaawac idinku haleelo, bifatxi ilqaafi wa dammiha, qaafka kordhigiisa xaaluu ku sugan yahay, wa dammihaa iyo godaalkeeda uu ku sugan yahay. Waa laba qiraa'o kuu tilmaamaya, qarxun iyo qurxun labadaba waa la akhriyey, labadaba waa la akhriyey, waana bimacna jahdun min jurxin wa naxwih. Jahdun hadday dhibaata idin haleesho, mashaqo, min jurxin dhaawac ah, wa naxwihi iyo wax kaleba ah. Faqad massa alqawma, xaqiiqe ee qowmka gaalada ah waxaa taabtay oo haleelay, horay uu haleelay, alkufaara gaalada, qarxun mislu, yacni dhaawac la mida ayaa haleelay iyo dhibaato la mida ayaa haleeshay, bibadrin, Beder gudaheeday ku haleeshay. Ba'du waa darfiyo. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Wa tilka taasi alayaamu waa maalmaha, bimacnaa waxa weeye in qoloba inay maalin gacan sarrayso ama ay guulaysato. Nudaawiluhaa xaalaannu gedgediyayno, leexleexinayno. Al ayaamu inaad ku khabarto Oo jumlada nusarifuhaa aad xaalaysaa waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan ismu ishaaraha marka laga dhigo mubtadaha in marka al ayaamu layahay waa cadfu bayaan ama bedel oo jumlada lagu khabro. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa waa tilka taasi al ayaamu maalmaha ah, ama ka beddelo al ayaamu maalmuhu. Maalmaha waxaa loo jeedaa ghasawaadka dhacaya oo bimacnaa qolaba maalin libaysanayso. Nudaawiluhaa waa leexleexinaynaa, ay nusarifuhaa waxaanu leexleexinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda, yowman lifirqatin wa yowman liukhraa. Maalinna koox baan u leexinaynaa, wa yowman liukhraa maalin kalena qolo kalean u leexinaynaa. Liyataciduu si ay u waantoobaan, waliyaclama allaahu iyo si Allah u ogaado cilma duhuur, cilmi marka waxa weeye muuqadaa shayga inuu dhaco ah, waa cilmi marka waxa weye shaygii inuu waaqic aho mawjuud yahay suu ilaahay u ogaado. Horeba waa u ogaaye oo ilaahay cilmi u kordhi maaye, wax walba waa ogaa waana og yahay. Laakiin markii hore wuxuu ogaa inay dhici doonto, markii dambena wuxuu ogaanayaa markay dhacdana dee inuu markaa sidii u dhacday. Waa cilmi sawaabkiiyo ciqaabku ku tacalluqaayo. Culamada qaarkood waxay ka cabbiraan cilmu duhuur, oo waxa weeye cilmi baa laga cabbiray, waxaase loo jeedaa yacni shaygii cilmigu ku tacalluqayay inuu muuqdo oo daahira laga tilmaamayaa, saasay qaarkood u cabbiraan. Bacdina waxay yidhahdaan waa cilmi markaa tanjiizi oo bimacnaa inuu mawjuud yahay ayuu markaa ilaahay ogaanayaa. Markii hore shay markaa macduumaan jirin buu ahaa shaygan dhici doonaa, laakiin ilaahay cilmigiisu wuxuu ugu tacalluqay inuu jiri doono ugu tacalluqay, marka dambena wuxuu ugu tacalluqayaa siduu u ogaa inuu u jiro. Waana cilmi sawaabkii ciqaabka ku tacalluqaayo uu ka dhalanayo abaalmarintu. Ila ogaalkii ilaahay hore u sii ogaa iyadaan weli dhicin abaalmarintu kama dhalanayso. Abaalmarintu maxay ka dhalanaysaa? Marka shaygii dhacdee lala yimaado, yacni khayr iyo sharba oo wixii la sameeyo baa sawaabkiiyo ciqaabku ku xidhan yahay. Laakiin iyadoo aanu shaygu dhicin oo weli macduum yahay, tacalluqa ilaahay cilmigiisu ku tacalluqay inuu shaygaasi jiri doono mid lagu abaalmarinayo dadkii ma aha, mid lagu abaalmarinayo maaha. Cilmiga sawaabkii ciqaab ku tacalluqa waa maxay? Waa inuu ilaahay og yahay shaygaasi inuu dhacay oo markaa yacni u og yahay. Taasina waxuu waafaqsan yahay siduu markii hore u ogaa inuu dhici doono ayuu waafaqsan yahay. Waliyaclam allahu yasuu ilaahay u ogaado cilma duhuurin, cilmi muuqada waxaa loo jeedaa inuu mawjuud yahay uu ogaado shaygaasi inuu dhacay oo waaqic yahay, cilmi sawaabkii ciqaabku u tacalluqaayo. Aladiina aamanuu kuwii rumeeyey uu ogaado inay iimaankii ikhlaaskii la yimaadeen, akhlasuu fii iimaanihim, iimaankii inay saafi yeeleen oo ilaahay ogaado min ghayrihim ghayrkood marka uu ka ogaado, bimacnaa uu ka sooco. Oo cilmiga tamayus baa bacdi ay ku fasirayaan sida markaysaga hadda sheikhuba hadalkiisa ka muuqata. Laakiin macnaha aynu tilmaaniyo macnahaasi waxa weeye waa ma kala fogaa, oo haddii la yidhaahdo inuu mawjuud yahi u ogaaday isagoo awalba hore u ogaa, yacni waxaway cilmi sawaabkii ciqaab ku tacalluqaya haddii la yidhahdo wuu kala soocay oo waa kala muujiyey, yacni marka macnuhu ama mu'adduhu markaa waaxid buu noqonayaa. Laakiin cibaarada sii fiican waa ta hore weeye. Wayattakhida minkum shuhadaa, iyo suu ilaahay uga yeesho minkum qayb idinka idinka mida shuhadaa'a shuhada uga yeesho. Yukrimahum bishahaada, wuxuu ku sharfayaa shahaadaduu ku sharfayaa, shuhaduu ilaahay ka dooranayaa muuminiinta ou shahiidda ka yeelayaa. Yacni markaa taasina waa karaama weeye, fadli iyo markaa ajar weynna way ku helayaan. Wallaahu allah laa yuxibbu ma jeclaa aldaalimiina daalimiinta ma jeclaa, alkaafiriina gaalada ma jecla, ay yucaaqibuhum waa ciqaabaya, waa ciqaabaya. Wamaa yuncimu bihi calayhim istidraajun, wuxuu ilaahay ugu nicmaynayaana istidraajun waa markaa ukaadinuu u kaadinaayo oo marka waxa weeye qadar qadar uu qabanayo, intuu u yaro kaadiyo marka dambe yacni markaa uu si yar u qabanayo. Istidraajku waxa weeye waa shay istifcaal min addaraja, istifcaal darajo laga keenay weeye. Shayga haddii jaranjarro markaysaga markaa la eego, yacni jaranjarrada marba daraja la koraa soo maa. Marka waxa weeye cid la doonaayo in la gaado makhluuqa xaggiisa marka la sheegaayo, yacni si yar buu ugu dhowaanayaa markaysaa markaa qadar qadar, yacni marka ayuu ugu dhowaanayaa. Marka waxa weeye gaaladii la ciqaabaayo Dee waxa weeye waa loo seeto dheeraynaya, marka hore waa la sii daynayaa, waa loo kaadinayaa. Marka loo kaadiyo, yacni mar walba mar ka dambaysa waxay ku soo dhowaanayaan halaaggii bay ku soo dhowaanayaan, hadhuubkiibaa buuxsamaya. Marka dambe ayaa markaa ciqaabtii qab ay ku dhacaysaa, qabtii marka ay ku dhacaysaa, qabtii ay ku dhacaysaa. Waatuu Allah u yidhi sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waxaannu ka sabaansabaynaa, ka qaqabanaynaa meelaynay garanaynin. Yacni marka ayaannu ka sabaansabaynaa oo ka qaqabanaynaa, yacni markaa naakhuduhum yani markaa shayan fa shayan ayaanu u qabanayna. Waata xadiiska ku soo aroortay culamada qaarkood ay taxsiiniyeen, Sheekh Albaanina waa ka mid culamada taxsiinisaye: idaa ra'ayta Allaha yucti alcabda maa yuxibu wa huwa muqiimun cala macaasiihi faclam anama dalika istidraaj, kama qaala sala allahu alayh wasalam. Haddaad ogaato Ilaahay oo addoonka siinaya wuxuu jecel yahay ee nicmo ah iyo ladnaan ah, oo addoonkuna ku neg yaho ku sugan yahay macaasida Ilaahay, waxaad ogaataa taasi inay tahay istidraaj inay tahay. Yaa istidraaj inay tahay. Waxaa dhacdo dadka qaarkood iyagoo xumaan samaynaya haddana markaa nicmada adduunyo in loo sii daayo oo deed ay isku ilaawaan oo ay qooqaan oo ay kibraan oo ay xadgudbaan oo ay tuqyaankii iyo xadgudubkii farabadsadaan. Mar keliya waxaa lala sugayaa in mar keliya la qabto oo ciqaabtu ku dhacdo. Ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Wuxuu ku fasiray mufasirku cafa allaahu canhu, laa yuxibu aldaalimiin, daalimiinta ma jecla, yucaaqibuhum waa ciqaabaya. Laasimkii ka dhalanayey jacayl la'aanta aanu jeclayn, laasimka ka dhalanayo ciqaab ah ayuu ku fasiray. Laasimka lagu fasirayo way dhacdaa salafka qaarkood inay sifaadka qaar laasimka ku fasiri jireen, laakiin iyagaan asalka sifada diidin oo aan nafyin asalka sifada bay laasimka sheegi jireen. Waayo laazimulxaqi xaqun, waxaa xaqa ka laazimaya xaq weeye. Shay xaqa markuu Ilaahay sheego ama rasuulkiisu sheego, laasimka ka dhalanayaana isaguna xaq buu noqonayaa. Oo ma dhici karto inuu laazimulxaqi baatil inuu noqdo, ma dhici karto. Yacni baatil inuu noqdo ma dhici karto. Iminka bacdu salaf markay leeyihiin yacni markaa fa innaka biacyunina ay bimar'an minna, aragti xagga yagaad ku sugan tahay, asalkii yacni markaa indhaha may nafyin, laakiin ru'yadii oo ka laasimaysay sheegeen. Ta'wiil ma tahay mise ma aha? Waxaa la odhanayaa mar haddaynay asalka nafyin oo ayna odhan Ilaahay indhama lehee aragti baa loo jeeda aynay odhan, ta'wiilkii la diidaye baatilkaha ma aha. Waxaa la odhanayaa waa xaq. Yacni haa, waa arkaya, aragti bay ku sugan yihiin, laakiin Ilaahay wuxuu ku arkayaa indhihiisuu ku arkayaa, indhihiisuna indhaha makhluuqaadka markaysa waxaa lama mid aha. Marka xaaladda markaa la yidhaahdo masalan yacni laa yuxibu aldaalimiin, yacni haddii markaa asalka la nafinaayo maxabbada oo la odhanaayo Ilaahay cidba ma jeclaadee maxabbada uu ka nafiyey inuu daalimiinta jecel yahay waxaa looga jeedaa waa ciqaabayaa keliya ee xubbi Ilaahay laguma sifeeyo haddii la yidhahdo, waxay noqonaysaa ta'wiil baatila. Waana sida madhabka markaa yacni ashaaciradiiyo maaturiyadu qabaan oo sifo maxabbe la yidhahdo ma sugaan. Laakiin markaa salafkii way sugayeen sifaadko, yacni hadday xubbiga tahay iyo hadday raalli ahaanshaha tahay, rida, alrida iyo almaxabba iyo alsakhad iyo alghadab iyo sifaadka kaleba ee sifaatul afcaal ee Ilaahay isku sifeeyey way sugayeen oo way isbaatinayeen, sida sifaadka kaleba u sugeen bay u sugayeen. Waa yahay marka marba hadduu Ilaahay yidhi wallahu laa yuxibu aldaalimiin, waxaad garanaysaa cidda dulmiga ka madhan ee iyagu markaa yacni cadliga iyo ixsaanka ku sugan inuu Allah jecel yahaad ka garanaysaa mafhuum mukhaalafa ahaan. Waayo haddaanu cidba Ilaahay jeclayn, dee waxay noqonaysaa takhsiiska daalimiinta lagu gaar yeelay maxay tahay? Waxay faa'iidaynaysaa nooc tacliila. Muxuu u jeclaan waaye daalimiinta? Lidulmihim, dulmigay la yimaadeen daraaddeed buu markaa u jeclaan waayey. Marka dee ciddii dulmiga ka madhan ee caddaalad iyo ixsaan iyo wanaag ku sugan Allah waa jecelyaa ka imanaysa. Taasna nusuuso badan bay ku timi iyadoo la tilmaamayo Ilaahay inuu muxsiniinta jecel yahay, inuu tawaabiinta jecel yahay, inuu mutatahiriinta jecel yahay, yacni markaa wahaakada. Markaa saas yadaa ayay markaa ugu timi.
Marka sifada maxabbada waa la sugayaa, Allah waa loo sugayaa. Allah maxabbadiisa iyo jacaylkiisuna lama mid ahaa jacaylka makhluuqaadka, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno, sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa, tashbiihana ka nafyinaynaa in sifada khalqiga ay la mid tahay tamaaman waa ka nafyinaynaa. Waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu, waxay ku cadfan tahay markaa jumalkan ka horreeya, waliyaclam allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Waliyumaxisa, yosuu Ilaahay u nadiifiyo u daahiriyo, allaahu Allah aladiina aamanuu kuwii rumeeyey Ilaahay suu u nadiifiyo oo dembiyada uga daahiriyo oo uga xalo. Yutahiruhum wuxuu ka daahirinayaa, ka nadiifinayaa min adunuubi dembiyada, bimaa yusiibuhum wuxuu kaga nadiifinaya, kaga daahirinayaa waxaa haleelayo dhibaatooyinah oo murugo ah oo dhaawac ah oo dhib ah, waxyaalahaasuu kaga nadiifinaya. Tamxiiskii wuxuu ku fasiray tathiir, daahirin, waayo dunuubtu wasakhoo kaley ka dhigan tahay, dunuubtu uskagoo kaley ka dhigan tahay ama najaasoo kaley ka dhigan tahay. Maadaamay najaaso iyo uskaga ay ka dhigan tahay, dee waxay u baahan tahay in la xalay u baahan tahay. Dee towbadu waa lagu xalaa, masaa'ibkiiyo dembiyadana waa lagu xalaa. Xanuunnadu waa dembi daadin, masaa'ibkiiyo dhibaatooyinku waa dembi daadin, dembigii baa lagu masaxaya, lagu baabi'inaya. Murugada, werwerka, dhibaatada, yacni walbahaarka, cabsida, argagaxa, yacni faqriga, masaa'ibta kale, kullu daalika waa tadhiir lidunuub, waa dembiyadii oo lagu daahirinayo. Waa nooc jazaayoo la soo qadimo oo la hormariyey. Xumadda habeenku qabataa ama saacad ku qabataa, dembi baa lagaga nadiifinaya oo lagaga daahirinaya. Ya yacni dunuubtii ayaa markaa lagu nadiifinayaa oo lagu daahirinaya dembiyada ay daadinayaan ashyaadaasi. Xataa murugadaa daadinaysa, cabsidaa daadinaysa, werwarkaa daadinaya, argagaxa, faqriga, gaajada, yacni markaa dhibaatooyinkao dhan, dhib kastaba waa tadhiir lidunuub. Marka in lagu sabro masaa'ibka, in lagu sabro weeyaan, dembiyadana laga toobad keeno oo istikfaarka iyo toobadana la farabadsado. Markaynu sheegnay dunuubtu inay tahay najaaso, inay tahay oo nijaasa ay tahay, nijaasadii dee waa maraatib. Waxaa jirta najaasa mukhafafa, waxaa jirta najaasa mughallada. Dembiyaduna waa saas si laeg, waxaa jirta sakhaa'ir, waxaa jira kabaa'ir, waxaa jira akbaru lkabaa'ir. Ya annajaasatu almughallada waa gaalnimada weeye. Inama almushrikuuna najas, waa najaasadii ugu darnayd weeye, waa najaasa almughallada. Ya soo eyga lama odhan jirin najaasadiisu waa najaasa mughallada, yacni waxa weye najaasadaasi waa mid xisiya. Najaasada macnawiga waa maxay? Waa dunuubta markaysagaa weeye oo ay ugu weyn tahay gaalnimadu. Oo annajaasatu almughallada marka ay tahay, iyadu waa akbarulkabaa'irkii. Yutahhirahum min addunuubi, yumaxisa halkeedii buu dhigay. Marka waxay ka dhigan tahay waliyutahhirahum min addunuubi bima yusiibuhum, iyo suu uga daahiriyo Ilaahay dembiyada waxa haleelaya oo masaa'ib iyo dhibaatooyina uu kaga nadiifiyo o kaga daahiriyo. Wayamxaqa, iyo suu Ilaahay u halaago, yuhlika uu halaago alkaafiriina gaalada. Maxqigu waa halaagga iyo isti'saalka. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamma yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum. Amtan waynaga nidhi waa munqatico. Amtan munqaticadaana waxaynu nidhi bal iyo hamsatulistifhaam wada socdaa lagu fasiraa, siday basriyiintu qabaan. Amaa kuufiyiintu waxay yidhaahdeen saddex mid bay u dhici kartaa. Mar labadaasoo isla socdaa lagu fasiraa bal iyo hamsatulistifhaam, marna hamse quraa lagu fasiraa hamsatulistifhaam keliya, marna bal keliya lagu fasiraa, sidaa kuufiyiintaa qabaa. Amaa basriyiintu waxay qabaan waxa markaa lagu fasiraa mar laybaa labadaasoo isla socdaa lagu fasiraa. Bal waxay faa'iidaynaysaa intiqaal bay faa'iidaynaysaa. Am xasibtum, bal axasibtum, ka soo guurtaase ma waxaa u malayseen an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysaan miyaa u malayseen? Walammaa yaclam illaahu, walxaal lammaa yaclam illaahu, iyada oo Allah aanu ogaanin, yacni aynay dhicin baa loo jeedaa, ilaa hadday dhacdo wuu ogaan lahaa inay dhacdae. Walammaa yaclam illaahu, walxaal lammaa yaclam illaahu, Ilaahay aanu ogaanin. Lam yaclam illaahu, lammaadii wuxuu kugu fasiray lam.
Oo waxay ka siman yihiin yacni markaa nafyiga iyo jasmiga iyo qalbigaba way ka siman yihiin intaba, waxyaalana waa ku kala duwan yihiin. Marka lamaadu tawaquc bay faa'iidaynaysaayo, shaygu weli ma dhicin laakiin inuu dhaco ayaa markaysagaa la filayaa. Yacni waa shay markaa weli aan dhicin laakiin dhici doona baa lamaada loo isticmaalaa, laakiin ilaa wakhtiga la joogo ma dhicin. Nafyigu wuxuu istimraarayaa ilaa xilligaas markaas la odhanayo hadalkaa. Walamaa yaclam illaahu, walxaal lamaa yaclam illaahu, iyadoo aanu allaah ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday ee minkum idinka idinka mid ahaaday, cilma duhuur, cilmi muuqada aanu ogaanin, oo bimacnaa waxa weeye jihaadkii inuu ka dhacay aanu allah ku ogaanin. Oo waxaa laga tilmaamayaa cilmu duhuuroo waxaa loo jeedaa yacni markaa cilmi sawaabkiiyo ciqaabka ku tacalluqayo iyadaanu ilaahay ogaan, bimacnaa shaygu inuu mawjuud yaho dhacay aanu weli ku ogaan, ha ogaado inuu dhici doone, bimacnaa aan weli dhicin baa laga tilmaamaya, ilaa hadduu dhici lahaa wuu ogaan lahaa inuu dhacay. Wa yaclama asaabiriin, maca an yaclama asaabiriina lala qabo kuwa sabraayana inuu markaa ogaado lala qabo, waawgu waawulmaciya yahay, maca an yaclama macnuhu u dhacaayo. Waawulmaciya waxay ka cabbiraan waawu sarfi bay ka cabbiraan qolada kuufiyiintu, basriyiintuna waawulmaciyay ka cabbiraan, waayo yacni markaa waxay tilmaamaysaa labada arrin oo isla jira, taasina weliba weheliso. Wa yaclama asaabiriina, iyo saabiriinta inuu ogaado lala qabo fi shadaa'idi, shadaa'idda kuwa ku sabraaya inuu ogaadona lala qabo, taasina markaa ay ku ladhan tahay, labadaas isla socoto. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa, ma waxaa u malaynaysaan inaad janno gelaysaan iyadoo aydaan jihaad iyo sabir toonna aydaan la imanin, oo allah aanu idinku ogaanin inaad la timaadeen, ilaa haddaad la iman lahaydeen wuu idinku ogaan lahaa inaad la timaadeene. Ha u malaynina sidaas. Laabudda min ibtilaa, waxaa lagama maarmaana imtixaan inuu dhacayo oo laydin imtixaanayo. Adduunyadana marka horeba waxaa loo abuuray laynoo keenayna si laynoo imtixaano. Aladii khalaqa almawta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geeridii nolosha ilaahay muxuu abuuray? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano daraaddeed buu markaa u abuuray. Muxuu inagu imtixaanayaa? Yacnii awaamirta iyo nawaahid iyo takaaliiftuu inagu imtixaanayaa. Ma la imanaynaa oo allah iyo rasuulkiisa ma ateecaynaa mise waa caasinaynaa? Masaa'ibta ma ku sabraynaa iyo qadarrada yacni mise kuma sabrayno? Taasaa laynagu eegayaa. Nicamka ma ku shukri naqaynaa mise kuma shukri naqayno? Taasaa la eegayaa. Abaalmarintii markaa taasay ka dhalanaysa. Marka adduunyada waxaa laynoo keenay ibtilaa iyo imtixaan. Ciddii imtixaankaa ku baastaa ayaa liibaanaysaa, ciddii imtixaankaa ku dhacdaana waa halaagsamaysaa. Yaa inta adduunyada la joogo waa wakhtigii imtixaanka la gelayay weeye. Imtixaankaasi waa imtixaan yacnii ruuxu ku celceshanayo oo arrinku qaldaba la odhanaayo markaysagaa sax waad qaladaye, dawru haani, dawru haalis, raabic, yacni boqol intaasoo goor baa lagu celinaya. Inta noloshu ku jirto xaalatulqarqara aanu gaadhin, dawrarku waa u furan yihiin. Dawru saani bay kaaga dhammaatay maaha. Hal mar marka lagugu celiyo khalaas wixii ka dambeeya waad dhacday lagu odhan maayo. Yaa dawrarkaa waxaa ka dhigan towbadda ayaa ka dhigan. Markaad dembaabtaba waxaa kuu furan dariiqii towbaddaa kuu furan. Laakiin aminta imtixaanku waxay ku eg tahay yacni xaalat alqarqara, wixii ka horreeya weeye. Hadday naftu dhuunta soo gaadho dowr damboo lagu siinayaa ma jiro, khalaas waa kaa dhammaatay. Yacni xaaladda caynkaas haddii la gaadho, yacni wax dambe ruuxa markaa towbad laga aqbalayaa ma jirto. Ina allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Marka waxaa loo baahan yahay yacni intaa in laga faa'iidaysto fursadda ayaa loo baahan yahay oo lagu dadaalo sidii waxa ruuxa ka qaldamay uu u sixi lahaa. Ya imtixaan haddii lagu siiyo ka warramo lagu yidhaha guriga kaga soo shaqee, oo weliba yacni waxaad garan weydo cid weydii, oo meeshaad qaladay markaysa markaa soo saxo, oo hadhow wakhtigaasuu la kaalay iyadoo wuxuu kuu saxan yahay, maxaad dareemi lahaydeen? Yacni marka adduunyada imtixaankaasaa laynoo keenay.
Yacni markaa wakhtiga markaa imtixaankaasina waxa weeye waa cumrigoo dhan. Walaqad kuntum tamannawna almawta min qabli an talqawh. Allah wuxuu yidhi walaqad kuntum, Allah baan ku dhaartaye, laqad kuntum xaqiiqee waxaa ahaydeen markii hore tamannawna almawta ay tatamannawna almawta, geerida qaar jeclaysanayoo tamaniyaya ayaa ahaydeen. Waxaa geerida jeclaysanayseen oo tamaniyayseen min qabli an talqawhu, intaydaan geerida la kulmin ka hor, ama min qabli an talqawhu, intaydaan cadowga la kulmin ka hor. Faqad ra'aytumuuhu, xaqiiqee waa aragteen geeridii oo sababteedii baa aragteen. Sababtii geerida in la arkaana waxay ka dhigan tahay kaannahu in geeridii la arkay. Wa antum tanduruun, waxaa aragteen walxaal antum idinku tanduruuna aa eegaysaan oo aa markaa u fiirsanaysaan ayaa aragteen. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Wamaa Muxammadun, Muxammed ma ahaan sala allahu alayhi wasalam, ilaa rasuulun, rasuul mooye, yacni wax kale ma aha, malakna ma aha, ilaah iyo rabbina ma aha, waa rasuul, waa ergey la soo diray weeyo Allah soo diray. Rasuulkaasoo qad khalat xaqiiqee ay tagtay. Jumladani sifo waxay ka tahay rasuulka. Min qablihi isaga hortii ay tageen oo ay geeriyoodeen oo dhinteen, alrusulu rasuulladii ay dhinteen oo tageen. Afa in maata hadduu dhinto, aw qutila ama la dilo, inqalabtum miyaa geddoomaysaan oo laabmaysaan calaa acqaabikum, cidhbihiinna miyaa dib uga laabanaysaanoo xaaladdii xumayd ee aad ku sugnaan jirteenee gaalnimada ahayd miyaa dib ugu noqonaysaan? Maxalka istifaamku ku dhacayaa inqalabtum weeyi. Waxa istifaamku ku dhacayaa maaha dhimashada iyo dilitaanka ma aha. Afa in maata hadduu dhinto, aw qutila ama la dilo, inqalabtum miyaa laabmaysaan oo geddoomaysaan calaa acqaabikum, cidhbihiinna miyaa dib ugu laabmaysaanoo gaalnimadii dib ugu noqonaysaan? Waman yanqalib, ku kastoo geddooma ama markaa laabma calaa caqibayhi cidhbihiisa dib ugu laabmo oo gaalnimadii dib ugu noqdaa, falan yadura allaaha shay'a, Ilaahay waxba yeeli maayo, isagunbaa naftiisa dhibay, waa halaagsamayaa, Allahna waxba yeeli maayo. Wa sayajzi allaahu ashaakiriin, Allah waa abaal marinayaa oo waa ajar siinaya ashaakiriina kuwa shukri naqaaya ayuu ajar siinayaa oo sawaabinaya. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajjala. Wamaa kaana linafsin, nafna uma suuragal aha, an tamuuta inay dhimato xaal axwaasha ka mida ilaa biidni illaahi, xaalay idanka Ilaahay iyo amarka Ilaahay ee qadariga ah ay ku lamaan tahay mooyaane, xaalad kale inay dhimataa uma suuragal aha. Idniga waxaa loo jeedaa idnigii qadariga ahaa baa loo jeedaa. Kitaaban mu'ajjala, yacni kataba allaahu Ilaahay waa qoray daalika kaas ama almowta geerida, kitaaban qoraal buu qoray. Kitaaban waa masdar, markaa ficilkii baa loo qadarayaa maaddadiisa ahaa. Kataba allaahu daalika kitaaban, kitaabanna waa masdar. Ilaahay waa qoray kaasoo geerida ah kitaaban qoraal buu qoray, qoraalkaasoo mu'ajalan la wakhtiyeeyey. Waa ajalaysan yaho, waa wakhtiyaysan yahay, wakhtigaa waxna lagu dari maayo, waxna laga dhimi maayo, ziyaadiyo nuqsaan midna kama imanayso. Yaa haddii ka adduunyada ugu xoolaha badan uu maalkiisoo dhan ku bixiyo si waxa weeye loogu kordhiyo sekenno loogu daro sekenno, hadda daqiiqad maaha, saacad maaha, daqiiqad maaha, sekenno si loogu daro markaysagaa cimrigiisa looguma daraayo. Waman yurid sawaaba addunyaa nu'tihi minha. Waman yurid ku kastoo doona sawaaba addunyaa, abaalmarinta adduunyo, bimacnaa wanaagga adduunyo in lagu abaalmariyo doona, nu'tihi minhaa wax ka mida waa siinaynaa, waa hadduu Ilaahay doonuu siinayaa. Waman yurid ku kastoo doona sawaaba alaakhirati, abaalmarinta aakhiro iyo ajarka aakhiro doona, Nu'tihi minhaa wax ka midaannu siinaynaa. Wa sanajzi ashaakiriin, waa markaa abaal marinaynaa kuwa shukri naqana, waa abaal marinaynaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa mu'miniintu markii hore inay markaa jihaadka jeclaayeen oo ay markaa waxa weeye ghaswatu Badrin markii ay dhacday dabadeed, dee waxaa jiray mu'miniin badan oo ka maqnaa duulaankii iyo jihaadkii Beder. Dadkii Beder ka qayb gala ee mu'miniinta ahaana fadli aad u weyn iyo ajar aad u weyn bay heleen. Yaa oo saxaabada reer Beder ahi way ka fadli badan yihiin saxaabada aan markaa Beder ka qaybgelin. Wamaa yudriika ana Allaha qad ittalaca calaa ahli Badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Waa kii xadiiskii ku soo aroortay saxiixa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa ku ogeysiiyey Cumarow inuu Ilaahay reer Beder daalacday oo eegay, yacni markaa il raxmadeed buu ku eegay. Markaasuu yidhi camal fala, waan idin dembi dhaafay wixii dembiga idinka hore idinka dhacay. Icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Marka reer Beder way fadli badan yihiinoo saxaabada Beder ka qayb gashay way ka fadli badan yihiin saxaabada kale, iyagoo reer Bederna ay sii kale fadli badan yihiin. Marka mu'miniin badan baa waxay tamaniyayeen oo jeclaysteen jihaad markaa inuu yimaado soo xaadiro oo ay marka waxaweye dagaalkaa ka qayb galaan si fadligaas oo kale ay u helaan ama fadli ku dhow ay helaan. Marka waxay tamaniyayeen jihaadka, geeridaa tamaniyayseen, yacni marka waxaa loo jeedaa shahaadadii baa tamaniyayseen oo jeclaydeen, ama sababtii shahaadada keensanaysoo jihaadka iyo dagaalkaabaa markaa tamaniyayseen. Markii dambena waxaa aragteen sababtii marka waxa weeye keensanaysay waa aragteen oo dagaalka ah ayaa aragteen. Macnuhu wuxuu u dhacayaa maxaa marka waxa weeye haddaba uga yaacdeenoo yacni u cararteen. Yacni saxaabo badan baa maalintii Uxud yacni markaa cararay. Markaa dabeedna iyadoo Ilaahay ka cafiyey un arki doonno aayadda uu Ilaahay ku cafinaayo, cafigooda aynu arki doonno. Yacni waxaa lagu canaananayaa yacni cararka markaysaga ay ka carareen iyagoo markii hore tamaniyey. Marka horena ee aan cadowga lala kulminna tamanigu ma fiicna in la tamaniyaa, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi laa tatamannaw liqaa'a alcaduw faida laqiitumuuhum fasbiruu. Yacni nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cadowga inaad la kulantaan marka hore ha tamaniyina oo ha jeclaysanina, haddaad la kulantaanna sugnaada ama sabra, laakiin marka hore ha tamaniyuna ha jeclaysanina. Waayo dee waxa weeye dagaalka ama jihaadkii waxa weeye waa imtixaan oo waa ibtilaa. Imtixaan aanu ogayn qofku inuu ku baasi doono inuu tamaniyo jeclaysta ma aha. Yacni rubama markaysagaa dee inuu imtixaankaas yacni ku simbiririxdo ay dhici karto. Saas aawadeed marka hore yaanu tamaniyin, laakiin marka uu ku yimaado waa inuu marka waxa sugnaadaa oo sabraa. Ilaahayna caafiyada waa inuu ka baryaa, caafiyada waa inuu Allah ka baryaa, sabaadka iyo sugnaanshahana waa inuu Allah weydiistaa. Hadda ma aragtaa, waxay culammada qaar ku ducaysan jireen allahuma laa tabtaliina waida btalaytana fasabbirna. Ilahu marka hore hana imtixaanin. Imtixaankaa waxay u jeedaan mid khaasa, ila imtixaanka caamkaa khalqi oo dhan baa ku wada jireen, imtixaan gaara ayuu markaa ka tilmaamayo. Waida btalaytana fasabbirna, haddaadna imtixaantana ilaahu sabirka nagu arsaaq oo na sabirsiiyo qaar sabraaya yacni naga yeel, qaar sabraayo imtixaankii ku sabraaya ilaahu naga yeel. Saas yadaa bay markaa odhan jireen. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay, rasuulladii kale ka horreeyeyna ay tageen, yacni qaar la dilay iyo qaar geeriyoodayba, yacni khaalibkii rasuullada saasaa ku dhacday. Inkastay jirto rasuullada qaarkood oo aan markaa weli dhiman oo iyaga la qaaday oo Ciisa bnu Maryam dee waa la rafciyo oo samaawaadkaa la qabadsiiyo, samadu ku nool yahay, aakhiru zamaankana waa soo degayaa, weli geeridu uma iman, laakiin way u iman doontaa isagana. Marka waxa weeye qad khalat, yacni intuba waa ku rumoobaysaa, kii la dilay, kii geeriyooday, kii la qaaday intaba. Yaa Ama la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa inta dhimatay iyo inta geeriyooto waa khaalibkii, waa xaalad naadira cidda la qaaday. Idriisna culamada qaarkood waxay ku fasireen wa rafacnaahu makaanan caliya, inuu markaysagaa isagana waxaweye jasadkiisii iyo ruuxdiisii oo isla socotaa isagana in la qaaday. Inkastoo tafsiir kalena jiro odhanaya rifcada waxaa laga tilmaamaya rifcatulmansila, xagga mansilada iyo derajada ayaa la korraysiiyey, yacni saa loo fasiray. Calaa kulli xaal khaalibkii rasuulladu waxay u qaybsanaayeen wax la dilay iyo wax markaa yacni geeriyooday ayay u qaybsanaayeen. Marka maadaama rasuulladii horeba sidaas ay ahaayeen, rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam isaguna wuxuu u bandhigan yahay dee tegitaanka rasuulladii horeba tageen isaguna inuu tago. Lama dilaayo oo Ilaahay baa u ballanqaaday inuu markaa ilaalinayo oo uu dilka ilaalinayo. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa dhowrayo kaa ilaalinayo. Ballanqaadka caynkaasa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam haystay. Intii ka horraysay aayaddaa suuratulmaa'ida intaynay soo degin, nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood baa ilaalin jiray oo gaadh buu markaysagaa lahaa, yacni markaa marar badan la ilaalinayo. Markii waxaweye aayaddaasi soo degtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi iska orda, Ilaahay baa ilaalinaye, Ilaahay baa ilaalinaye, iska orda. Marka wax markaa ilaalin la yidhaahdo laguma samayn jirin. Waxay ka mid tahay mucjizaadka nebiga sala allahu alayh wasalam bay ka mid tahay. Waayo dee ruuxu hadduu been sheegaayo naftiisa miyuu been u sheegayaa? Isagoo markaa cadow badan leh oo khatar markaysagaa badan ka baqaya oo dad fara badan ay ku taamayaan oo cadow u ahi ay ku taamayaan dilkiisa, kuwaasoo markaa qaar dhow oo markaa meel dhow jooga ama madiinaba la jooga iyo qaar ka fog intaba lahaa, inuu markaa haddana yidhaahdo waxba ha ilaalinina, Ilaahay baa ilaalinaye, yacni waxa weeye arrinka noocaasi waxaan run ahayn ma noqonayo. Qofku yani cid kale been ha uu sheego, yani shakhsiga markaa yani markaa shakhsi laga hadlaayo, yacni marka waxa weye naftiisa inuu been u sheegaa ma dhici karto. Marka taasi waxay caddaynaysaa inay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati ay ka mid tahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu run sheegaayey dalaa'isha caddaynaysaa oo dadka marka aan rumaysnayn u caddaynaysay ka mid tahay. Sidii bayna u dhacdo, Ilaahay waa ilaaliyey. Ya yacni waxa way ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati ayay ka mid tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yacni hadduu markaa dhinto iyo ama la dilaba ma gaalnimaa ku noqonaysaan? Munaafiqiinta qaarkood baa yidhi baa li Muxamed waa la dilay, dee haddii mar Muxamed la dilay iskaga noqda diinkiinnii iyo gaalnimadii iyo markaa wixii aa ku caabudi jirteen dib ugu laabta. Dee macno loogu laabtaa meesha ma taallo, haddayba dhici lahayd wax keensanaya in lagu laabtaa meesha ma yaallo. Waayo nebiyadii horeba waa dhinteen oo waa geeriyoodeen, qaarkoodna waa la dilay, haddana diinkoodii baaqi buu ahaayoo atbaacdoodii markaysagaa kamay tegin, markaa diinkoodii kamay tegin ee way ku camalfalayeen. Macnan markaa looga tagaayo markaa diinkii Nebi Maxamed lagu soo rogay looga tagaana meesha ma taallo. Dee Muxamed ma ahayn macbuud la caabudayo, ma ahayn oo isagu ilaah ma ahayn. Ya markaa dee dhimashada u dhintaa dee ma faa'iidaynayso macbuudkii inaanu jirin. Saas aawadeed markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, yacni musiibo weyn baa dee dhacday. Saxaabadii waa argagaxeen, jahawareer baa dhacay. Musiibadu hadday aad u qaro weyn tahayna wareerka way iska leedahay, wareerka way iska leedahay. Saxaabada qaarkood markaa waxay yahayn nebigu maba dhiman, ma geeriyoon bay yidhahdeen. Cumar waxaa buu yidhi markaysaga cidda tidhaahda nebigu waa dhintay, Muxamed waa dhintay, cidda tidhaahdaa yacni markaa seeftaasaan markaysaga kurka kaga jarayaa buu yidhi. Ya Abubakar waa maqnaa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, waa maqnaa, beer buu ku maqnaa uu markaa lahaa. Dabeedna waa soo noqday, dadkii oo sidaa isugu markaa waxa weeye jahawareersan buu soo noqday, lama hadlinoo iyaga waxba weydiin, waa dhaafay gurigii markaa nebigu uu yaallay calayhi salaatu wasalaam, oo ah gurigii markaa Caaisha ina Abibakar ayuu markaa galay. Markuu galay buu markaa isagu hubsaday oo marada ka qaaday markaa wejiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markuu wejigiisii ka qaaday marada Ayuu isla markiiba wuxuu gartay inuu markaa dhintay ayuu gartay. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhunkaday halkaa labada indhood u dhaxaysa ayuu ka dhunkaday sujuudda ah. Halkaa markuu ka dhunkaday ayuu wuxuu yidhi markaysaa Ilaahay waa kaa badbaadiyey laba goor inaad markaa geeriyooto. Waxaa loo jeedaa laba geeriyood oo ka dambaysa geeridii hore ee markaysaga markaa nolosha ka horraysay ka dambaysa buu ka tilmaamayaa. Ama geeridii Ilaahay kuu qoray waad dhimatay buu markaysa markaa uu yidhi. Yacni marka waxa weeye dabeedna waa ka soo baxay. Khudbad buu markaa bilaabay. Yacni khudbaddii markuu yacni markaa furfurtay oo markaa bilaabay ayaa Cumar oo halkan ka dhaaranayaana aamusay. Dadkiina waa wada aamuseen. Halkii buu khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Yacni dadow, kii Muxamed caabudayow Muxamed waa dhintay, kii Allaha caabudayowna Allah waa nool yahay mana dhimanaayo. Dabeedna wuxuu akhriyey aayaddan: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Aayado kalena waa jiraan, innaka mayitun wa innahum mayituun, in Allah ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam adigu waad dhiman doontaa oo waad geeriyoon doontaa, yaguna waa geeriyoon doonaan, waa dhiman doonaan. Waatay gaaladu yidhaahdeen natarabbasu bihi rayba almanuun, geeridaanu la sugaynaa bay yidhahdeen. Yacni Muxamed ma laha inamay yidhaahdeen, yacni hablo keliya ayuunbuu leeyahay. Marka hadduu dhinto mabda'ii uu waday iyo diinkii uu waday cidi halkii kama sii qaadaysay u qabeen. Marka sidaas aawadeed mabda'iisuna waa la dhiman doonaabay islahaayeen. Marka geeridaanu la sugaynaa la baxnaynaa bay yidhahdeen. Taasaa Ilaahay ku yidhi, yacni iyaguna waa dhimanaya, adiguna waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Yacni iyaguma markaa waari maayaan, geeridu waa ka simantihiin. Halkaasaa waxa weeye la xaqiiqsaday oo saxaabadii dhammaan ay garteen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyooday oo dhintay. Waxaana laga qaataa Abubakar inuu ahaa aclamu saxaaba, saxaabada ka ugu cilmiga badan yacni inuu ahaa ayaa laga qaataa. Waxay markaa saxaabadu marka ay yidhaahdeen aayaddan waxaad mooddaa inaanan horeba u akhriyin baad mooddaa, yacni markaasay aayaddii ku celceliyeen yacni markaa saxaabadii. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen nebigu inuu geeriyoodo oo dhintay bay isku waafaqeen. Noloshii adduunyo, noloshii uu noolaa ma noolaa. Haddii la yidhahdo sababta axaadiista ku soo aroortay qaarkood in nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun, nebiyadu xabaalahooday ku nool yihiin oo ku tukanayaan, maxaa laga jawaabayaa? Jawaabtu waxay tahay xadiiska iyadoo ay jirto culammadu inay sixadiisa isku khilaafeen, haddii la maro culammada quweyse ee saxiixisay oo uu Sheekh Albaaniba ka mid yahay culammada quweynaysa, inkastoo culamo kale daciifiyeen, markaynu ku soconno inuu saxiix yahay, nolosha uu sheegayaa waa xayaatun barsakhiya, waa noloshii barsakhiga ahayd ee noloshii dunyawiga ahayd ma aha. Noloshaa barsakhiga ahina nebiyada mid ku gaara ma aha, iyaday jirto nolosha nebiyadu inay ugu kamaal badan tahay, iyaday jirto. Shuhadaduba waa nool yihiin oo xabaalahooday ku nool yihiin, mu'miniinta kale laftoodu waa nool yihiin, laakiin waxa weeye noloshii lafteedii baa kala kamaal badan. Ta nebiyadu waa ugu kamaal badantao ugu dhammaystiran badan tahay, waa ugu kamaal badan tahay. Iyadoo marka waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyada kaleba yacni khaalibkooda arwaaxdoodii la qabtay oo ay geeriyoodeen, ayaa haddana arwaaxdoodiina ay tahay markaa mid aclaa cilliyiin ku sugan, ayay haddana ku tacalluqdaa ajsaaddoodii, yacni markaa xabaalaha ku sugnaa ku tacalluqdaa, oo markaa dabeedna markaasaa ay ku tukanayaan oo waxa weeye salaad yacni markaa ay macaansanayaan oo ku raaxaysanayaan ay la imanayaan. Waana soo aroortay mu'miniinta laftoodu inay taa lafteeda la imanayaan. Yacni qofka muuminka ahi, xadiiska Ibnu Xibbaan uu soo wariyey laftiisu wuxuu sheegayaa isaga laftiisu inuu xabaashiisa ku tukanaayo, xabaashiisa inuu ku tukanaayo. Ibnu Xibbaan baa ku soo wariyey saxiixiisa. Culamada qaarkoodna waa markaysaa waa taxsiiniyeen oo waxay yidhahaan waa xadiis xasana, Ibnu Xibbaanna waaba saxiixiyey. Marka bacdi kalena way xasan weeye bay yidhaahdeen.
Xadiiskaa laftiisuna wuxuu tilmaamayaa qofka muuminkaa marka xabaasha la dhigo oo labada malak ay u yimaadaan oo su'aalaha ay weydiiyaan oo uu su'aalihii ka jawaabo hadalka xaqaa lagu sugo, ayaa dabeedna wuxuu yidhahdaa qofka muuminkii dacnii usallii, idaaya haddaba aan tukadee, idaaya aan tukadee buu yidhaahdaa. Marka calaa kulli xaal nolosha barsakhiga ahi ma diidayso geerida, diidi mayso, iyadoo markaa nebiyadii laynoo sheegay inay xabaalahooda ku nool yihiin ayaa haddana Ilaahay uu yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun. Markaasaa haddana saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam ku ijmaaceen in markaysa markaa uu nebigu geeriyooday oo Abubakar ku khudbadeeyey oo cid danbo saxaabada ka midoo ku khilaaftayna aynay jirin. Yacni ayuha annaas man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. Yacni dabeedna sidaa lagu kulmay, dabeedna sida meydka loo diyaariyaa loo diyaariyey oo la maydhay oo la kanfay oo lagu tukaday oo dabeedna markaa la duugay oo la aasay. Yacni saas yadaa lagu xabaalay, yacni markaa sidaa yacni lagu xabaalay. Yacni xaaladdii adduunyada markii hore uu joogay ee uu marka waxa weeye dadka kale xukumaayey ee uu markaa sharciga faafinayey ee masaa'isha la weydiinayay uu ka jawaabayo, kullu daalika markaysaga markaa hadda mid jirta ma aha. Yacni mid jirta ma aha. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam masaa'il bay isku qabteen iyadoo aan nebiga weli la duugin oo la aasin ayaa xataa masaa'il isku khilaafeen. May odhan nebiga aan su'aallo aan u tagno, yacni waxa weeye jasadkiisii waa yaallaa, yaa weli lama duugin oo lama aasin. Yacni may odhan marka isagaynu markaa su'aasha weydiinaynaa, oo saxaabadu sidaa waa ka fiqi badnaayeen. Dadka qaarkood halka marka ay leeyihiin yacni wax alla wixii iga ishkaal gala nebigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo isaga iga jawaaba. Shaydaan baa kadiyey oo marka waxa weeye markaa dagay, markaasuu isleeyahay nebigii baa kuu jawaabaya ayuu isleeyahay. Waatuu Cumar tamaniyey oo yidhi yacni waxaan jeclaan lahaa saddex mas'alo nebiga inaan weydiin lahaa baan jeclaan lahaa. Kalaaladaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd waxa weeye markaa ashyaa ribada ka mid ahayd. Saddex umuurood buu wuxuu tamaniyey inuu nebiga su'aali lahaa markii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada nebigu way ka fiqi badnaayeen oo waa ka aqoon badnaayeen inay marka waxa weeye is yidhaahdaan yacni nebigu isagoo geeriyooday ayuu markaa masaa'isha idinka jawaabayaa oo deed markaysa markaa aa weydiinaysaan. Yacni marka halka dadka qaarkood laga sheego ay yidhaahdaan wax allo wax kastaba nebiguunbaaba su'aalaa. Qaarkood ay yidhaahdeen markaysa markaa dee arladu wareegaayo anigoo soo jeedaa baan arkaa isagoo soconaya, markaasa dabeedna markaysaa masaa'isha yacni iga jawaabaya. Mid baa xadiis la weydiiyey, markaasuu suga suga nebigaan su'aalayaa. Mid kale ayaa markaysa marka isagoo xadiis sheegaya ayuu yidhi nebiga ku dul taagan wuxuu leeyahay marka waxawan yani xadiiskaa ma odhan, dadka kale ma arkayaan wuxuu sheegayo. Ya shaydaanku waxaa laynoo sheegay riyada ayaanu isu soo ekaysiin karin, yacni markaa oo iska dhigi karin markaa rasuulkii, laakiin soo jeedkii laynooma ballan qaadintaas. Laa yatamasalu shaytaanu bii, man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa. Laa yatamasalu shaytaanu bii, laa yatashabbahu bii, laa yatamasalu bii. Yacni waxay ku saabsan tahay riyaday ku saabsan tahay, riyada ayay ku saabsan tahay. Dad baa shaydaanku kediyey oo marka waxa weeye yacni mooday ciddii markaa isugu sheegtay inuu rasuulkii yahayba iyagoo soo jeedaa, yacni isugu sheegtay inuu rasuulkii yahayba inuu rasuulkii yahay u qaatay. Dabeedna markaa marba geestuu doono shaydaanku u jeediyey. Allah waxa uu yidhi walaqad kuntum tamannawna almawta min qabli an talqawh. Walaqad kuntum, ay wallaahi laqad kuntum xaqiiqee waxaa ahaydeen tamannawna ay tatamannawna qaar jeclaystoo tamaniyaa ahaydeen. Fiihi xadfu ixda taa'ayni fi lasl, waxaa ku sugan labadii taa'ood midkood in la xadfay, yacni marka asal ahaan labada taa'ood ahaa, yacni in mid la xadfay, yacni markaa ayaa ku sugan. Oo tatamannawna ayaa asalku ahaa, fil asli saasuu ahaa. Dabeedna marka waxa weeye yacni marka labadii ta'ood baa midkood la gooyey. Waana qiyaasi oo luqada carbeed waa arrin lagu yaqaano. Ya wama bitaa'in ibtudii qad yuqtasar fiihi calaa taa katabayanu lcibar, waata Ibnu Maalik odhanaya. Wixii laba to'ood lagu bilaabo waxaa dhacda in lagu gaabsado hal ta oo ta kale la xadfo. Ya katabayanu lcibar, tatabayanu alcibar ayay u dhacaysaa macnuhu. Halkanna waa saas. Min qabli an talqawhu, intaydaan la kulmin ka hor, Geerida intaydaan la kulmin, bimacnaa sababteedaa loo jeedaa. Yacni intaydaan la kulmin ka hor baad tamaniyeyseen, ama cadowga intaydaan la kulmin. Cadowgana yaan la soo sheeginbe, laakiin siyaaqaa laga garanaya, maadaama dagaal laga warramaayey oo geeri la sheegay, yacni waxaa laga garanayaa in cadow markaysaga lala kulmaya meesha jiro. Labada weji waxa fiican markaa geerida in loo celiyo oo muraadkuna u dhacayo sababta geerida. Min qabli an talqawhu, intaydaan la kulmin ka hor, xaysu qultum, goortaad tidhahdeen, layta lanaa yowman ka yowmi badrin, alla muu noo sugnaado maalin maalintii Beder la mida. Layta waxa weeyaan waa xarfu tamani. Linanaala, si aan u gaadhno, maa naala shuhadaa'u, waxay shuhadadiisu gaadheen, shuhadadii Beder ee shahiidnimo qaatay waxay gaadheen oo kale si aan u gaadhno, maalin maalintii Beder la midii may noo sugnaato. Faqad ra'aytumuuhu, xaqiiqee waa aragteen. Yacnii geeridii, damiirka haadu geeridu u noqonaya, waxaana loo jeedaa sababteedii baa loo jeedaa. Ile geerida lafteeda la arki maayee sababta geeridaa la arkayaa. Faqad ra'aytumuuhu, xaqiiqee waa aragteen, yacni markaa ra'aytum almawta, geeridii baa aragteen. Waxaa loo jeedaa ay sababahu, sababtii geerida aragteen. Mowt waa mudakkar, mowt waa mudakkar. Markaa sidaasuu sabab ahaa ma odhanee sababahu buu yidhi. Almowtu mudakkarun walxayaatu mu'annasa, yacni mowtkuna waa mudakkar walxayaatu mu'annasa, xayaataduna waa dhadig weeye. Sababahu, sababtii geerida arkeen, alxarba, dagaalka, waa sababtii buu fasirayaa. Alxarba, dagaalkiiba aragteen oo sababtii geerida ah. Waxaa laga beddelayaa sababahu. Wa antum tanduruun, waxaa aragteen, walxaal antum idinku tanduruuna aa yacni arkaysaan oo indhaqabtaan, ay busaraa'u, qaar arkaayo indhaqaba aad tihiin oo tata'ammaluuna alxaala, xaalka u fiirsanaya, kayfa hiya, sidee bay tahay, faliman hazamtum, maxaa haddaba u jabteen oo goobtii uga cararteen. Wa nasala fii haziimatihim, waxaa ku soo degay jabkoodii ay jabeen, yacni markaa saxaabadu ay markaa yacni goobtii ka carareen in badanoo ka midi, lamaa ushiica, markii la faafiyey, ana anabiya sala allahu alayh wasalama qad qutil, in nabiga calayhi salaatu wasalaam la dilay markii la faafiyey. Oo dee waxaa faafiyey Ibnu Qami'a ninkii la odhan jiray, laftiisu wuu faafiyey. Markii dambena shaytaankii baa ku dhawaaqay oo la qayliyey. Ibnu Qami'a yacni wuxuu markaa ahaa nin yacni markaa gaaladii ka mida oo nebiga doonay inuu dilo oo dhagax weyn iyo ku soo tuuray. Nebigana adigu markaa waxbuu gaadhsiiyey, yacni markaa dhaawac buu gaadhsiiyey. Saxaabi baa markaysa markaa waxaan yani markaa isu dhigay, dadna saxaabigu markaysa wax ku dhuftay, saxaabigu markaysagaa dilay, isagoo moodaya inuu markaysa waxaa nebiga dilay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu noqday oo qayliyey uu yidhi markaysaa Muxamed waan dilay. Kadibna markii dambe shaytaankii baaba qayliyey, af labadii intuu yeedhay, yacni markaa yidhi inna Muxammadan qad qutil, cod dheer buu ku yeedhay, Maxamed waa la dilay. Halkaasaa saxaabada qaarkood niyad jab ku dhacay. Wa qaala lahum almunaafiquuna, waxay ku yidhaahdeen munaafiqiintii saxaabada, waxay ku yidhaahdeen in kaana qutila farjicuu ilaa diinikum, mar haddii Muxamed la dilay diintiinnii u noqda, yacni gaalnimadii dib ugu noqda. Macna loogu noqdaana meesha ma taal, waayo Muxamed markaysaga ilaah la caabudo ma ahayn. Maadaama aanu ilaah ahayn dee geerida kama caagana. Waa bashar buu ahaa rasuul ah oo la soo diray oo Ilaahay karaameeyoo sharfay. Dee sida rasuulladii kaleba ay u tageen buu u tegayey. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walibana geeriday dhadhaminaysaa. Haakada. Wamaa Muxammadun, Muxamed ma ahaan ilaa rasuulun, rasuul mooyaane wax kale ma ahan. Ilaah iyo rabbi iyo malagtoonna ma aha. Rasuulkaasoo qad khalat, xaqiiqee ay tagtay, min qablihi isaga hortii, alrusulu, rasuulladii ay tageen, qaar la dilo iyo qaar geeriyoodayba. Waa qaalibkii rasuulladu saasay u tageen. Ciisa bnu Maryam isaga waa la rafciyey. Afa in maata, hadduu dhinto, aw qutila, ama la dilo, ka ghayrihi, sida markaa khayrkii oo rasuullada ka midaba ama loo dilay ama ay u dhinteen, inqalabtum, miyaa laabmaysaan, calaa acqaabikum, cidhbihiinna miyaa dib uga laabmaysaan, rajactum ila alkufri, gaalnimada miyaa ku noqonaysaan. Waljumlatu alakhiiratu, jumlada dambe oo inqalabtum calaa acqaabikum, Maxalu listifhaam alinkaariy, istifhaamka inkaariga ah, yacni waxa weeye meeshuu ku dhacayo weeye. Wuxuu munsabi istifhaamku ku yahay inqalabtum calaa acqaabikum, ma cidhbihiinna ka laabmaysaan? Ha ka laabmin cidhbihiinna. Ay maa kaana macbuudan fatarjicuu, macbuud la caabudo ma ahayn Muxamed oo deedaa ka laabataan cidhbihiinna. Marka horeba wuxuu ahaa caabid Ilaahay caabudaaya oo addoon Ilaahay ah oo rasuula buu ahaa, caabidun lilaah buu ahaa, macbuud ma ahayn. Marka macno looga laabtaa diinka ma jirto. Fatarjicuu deed aad noqotaan. Waman yanqalib, ku kastoo gedooma ama laabta, calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood dib uga laabta, waxaa loo jeedaa gaalnimadii ku noqda, falan yadura Allaha shay'a, Ilaahay waxba dhibi maayo oo wax dhiba Ilaahay ma gaadhsiinaayo. Wa innamaa yaduru nafsa, naftiisunbuu dhibayaa. Wasayajzi illaahu, Ilaahay wuxuu abaal marinayaa, sawaabinayaa ashaakiriina, kuwa shukri naqaaya, nicamahu, nicmooyinkiisa ka shukri naqaya, wuxuu ku abaalmarinayaa bisabaati, sugnaanshaha ay ku sugnaadaan diinka ku sugnaadaan buu ku abaalmarinaya. Oo la yidhaahdo sawaabkii jazaagii baa ku dhacaya sabaadka. Marka waxay noqonaysaa calaa haada sayajzi inay ku tacalluqayso. Weji labaad waa in la yidhaahdo maya, sayajzi bay ku tacalluqaysaa ee ba'daa sababiyaa mar kalena la odhanaya. Marka hore ba'daa tacdiye ah haddii la yidhahdo wuxuu ku abaalmarinayaa inay diinka ku sugnaadaan. Haddii la ba'daa sababiyana waxay noqonaysaa bisababi sabaatihim, sugnaanshahooda daraaddeed buu Ilaahay yacni shaakiriinta u jazaynayaa oo uu abaalmarinaya. Waxaa fiican wejiga hore. Wuxuu ku abaalmarinayaa bisabaati, sugnaanshaha ay ku sugnaadaan, calaa diinihim, diinkooda ku sugnaadaan oo diinkii Ilaahay ah. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah. Wamaa kaana linafsin, nafna uma suuragal aha, an tamuuta, inay dhimato xaal axwaasha ka mida, ilaa biidni illaahi, xaalay idanka Ilaahay ku lamaan tahay mooyaane, yacni xaal kale inay dhimataa uma suuragal aha. Ay biqadaa'ihi, qadaaga Ilaahay iyo qadarkiis, yacni xaalay ku lamaantahay. Idniga Ilaahay loo tiiriyo oo loo idaafeeya mar wuxuu noqdaa idni sharci, marna wuxuu noqdaa idni qadari. Marka idniga qadarigaa loo jeedaa waa idankii Ilaahay ee qadariga ahaa. Kitaaban mu'ajjala, kitaaban ay kataba Allahu dalika kitaaban, Ilaahay taas qoraal buu qoray, geerida qoraal buu qoray. Masdarun, kitaaban waa masdar. Wa kataba yaktubu katban wa kitaaban wa kitaabatan, waa masaadir dhammaanteed. Katban waa masdar, waana masdar qiyaasi ah, faclun qiyaasu masdar mucadda. Kitaaban waa masdar samaaci ah weeye. Kitaabatan saas le. Kitaaban waqtiyada qaarkood waa loo isticmaala macna aan masdar ahayn, oo kitaabka in looga jeedo almaktuubu fiihi, ka wax lagu qoro, macnahana waa loo isticmaala, lakiin halkan loogama jeedo. Kitaaban ay kataba Allahu daalika, kaasoo geeridaa Ilaahay wuxuu qoray kitaaban ay katban, qoraal buu qoray, qoraalkaasoo mu'ajalan la wakhtiyeeyey oo wakhtigaa aan waxna lagu darayn waxna laga dhimayn. Mu'aqatan, muwajalan iyo mu'ajalan waa isku macno, mu'aqatan iyo muwaqatan, laa yataqadamu walaa yata'akharu, oo aan hor marayn dibna u dhacayn. Faida jaaa ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Faliman hazamtum, maxaa u jabteen oo bimacnaa u cararteen? Waalhaziimatu laa tadfacu almowt, yacni haziimada ama jabkuna geerida ma daafacayo, ma baajinayo. Waasabaatu laa yaqtacu alxayaa, waasabaatu laa yaqtacu alxayaa, yacni sugnaanshuhuna nolosha goyn maayo. Waman yurid bicamalihi, ku kastoo camalkiisa la doona sawaaba addunyaa, abaalmarinta adduunyo, jazaa'ahu minha nu'tihi minha, wax ka mida ayaannu siinaynaa, maa qusima lahu, wixii loo qaybiyaanu siinaynaa, walaa xada lahu fi alaakhira, aakhira dheef kuma leh. Nu'tihi minha waa mutlaq, itlaaqa waa la qayday, waxaa lagu qayday mashii'ada Ilaahay. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriidu, aayaddaasaa muqayada ah. Aayaddan iyo aayadaha kale la midka ahi waa mutlaqa weeye. Marka intuu yani markaa Ilaahay wuu siinayaa hadduu doonuu siinaya, qadarkuu doonaanu ka siinaya. Walaa xada lahu fi alaakhira, yuxmalu almutlaqu cala almuqayad, wax dheefa aakhira kuma leh. Waman yurid sawaaba alaakhirati nu'tiihi minha, waman yurid ku kastoo doona sawaaba alaakhirati, sawaabka aakhiro iyo ajarka aakhiro, Nu'tihi minhaa wax ka mida ayaannu siinaynaa, ay min sawaabiha, sawaabkeeda iyo ajarkeeda wax ka midaanu siinaynaa. Nu'tihi iyo nu'tih waa la akhriyey labadaba, marka waana bimacnan. Marna damiirkii waxa weeye markaa haadiha yani markaa hawsilihi, yani waxa weeye damiirkii marna waa la ishbaaciyey, marna waa la reebay. Wasanajzi shaakiriin, waa abaal marinaynaa kuwa markaa shukri naqa, waa abaal marinaynaa baa Allah yidhi. Allah wuxuu yidhi: Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kasiirun famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu. Waka'ayin min nabiyin, in badan oo nebi ah, qaatala waxaa dagaalamay macahu nebiga la jirkiisa ribbiyuuna, kooxa badan iyo jamaacaad badan baa dagaalamay, ama ribbiyuuna qaar rabbi loo nisbeeyey ayaa markaa dagaalamay oo kasiirun fara badan, mansuubun ilaa rabbi aw mansuubun ilaa ribba. Famaa wahanuu may daciifinoo may baqin limaa asaabahum wixii haleelay daraaddeed, yacnii umay baqin oo dagaalkii iyo jihaadkii kamay baqin, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa ku haleelay. Wamaa dacufuu kamay markaa taag darraynoo kamay daciifin, kamay baqan kamanay daciifin. Wama stakaanuu cadowgana isumay dulloobin. Wallaahu allah yuxibbu waa jecel yahay alsaabiriina kuwa sabra ayuu jecel yahay. Wamaa kaana qawlahum odhaahdoodu may ahaanin ilaa an qaaluu ay ilaa qawluhum odhodkoodii ay yidhaahdeen mooyaane. Marka isimkii kaana waa la dambaysiiyey, khabarkiina waa la qadimay. Marka an qaaluu masdarka munsabiga ah ee laga dhalaalinayo antiyo ficilka ka dambeeya ayaa markaa noqonaya isimkii kaana, ilaa qawluhum baa macnuhu dhacaya. Wamaa kaana qawlahum odhaahdoodu may ahaanin ilaa an qaaluu odhodkay yidhaahdeen mooyaane. Rabbanaa rabbigayow ikfir lanaa noo dhaaf annaga dunuubanaa dembiyadayada, dembiyadayada noo dhaaf. Wa israafanaa ku xadgudubkayaga noo dhaaf iyo loofarkaannu ku loofarayno fii amrinaa umuurahayaga oo tacaddi iyo israaf aanu kula imanayno. Wa habbit ilaahayow sug aqdaamana addimadayada ama gomadahayagana sug. Wansurnaa ilaahuw noo hiliyo noo gargaar cala alqawmi alkaafiriina duulka gaalada ilaahu nooga hili, annaga nasriga iyo guushana sii, iyagana bimacnaa jebi. Fa aataahum allaahu ilaahay wuxuu siiyey, aataa waa bimacnaa actaa, sawaab addunyaa sawaabka adduunya iyo ajarka adduunye ayuu siiyey oo nasriga iyo khaniimada ah iyo furka iyo cadowgooda in la jebiye ah. Wa xusna thawaabi alaakhira iyo abaalmarinta aakhiro teeda wanaagsan buu siiyey oo yacni markaa janno iyo makfiro iyo markaa ziyaado kale in markaa la siiya ma ah. Wallaahu allah yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafala ayuu jecel yahay. Jacalana allahu min almuxsiniin, allahuma aamiin. Wsala allahu cala muxamadi wcala aali muxamed. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.